War degdega: wasiir madaxana furan oo halistii ugu weyneed ku wajahaya magaalada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ciidamadii ugu badnaa magaaladaasi soo dhoobay, sidoo kalena la duldhigay guriga wasiir madaxana furan oo magaalada Waajid ee gobolka Bakool uu ka degay saakay markii uu halkaasi gaaray. Xaalad cakirnaan ayaa laga soo warinayaa magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiir madaxaana furan halis ayuu ku jiraa sida aan xogaha ku helayno. Lafta Gareenna waxa uu xasaasiyad ka qaaday sidii loo soo dhoweeyey wasiir madaxaana furan ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sida aad u taqaanba. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa in Lafta Gareen uu ka carooday tallaabadii uu qaaday saakay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay ka dhigan tahay in ciidamo la duldhigo guriga uu degiyey iyo sidoo kale Lafta Gareen dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay magaalada Waajid ee gobolka Bakool? Ma waxa uu doonayaa inuu ninkaasi soo afjaro, inuu halkaasi xabsi ku xiro miyaa laga yaabaa, mise waxa uu ka caraysan yahay sidii loo soo dhoweeyey? Qabiilka halkaasi dega ee ninkan uu kasoo jeedo ma ka dagaalami doonaan haddii ninkaasi uu Lafta Gareen isku dayo inuu gacan hubaysan kala hortago? Waan eegeynaa. Adiguse ugu horreyn aragtidaada ila wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkaan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, sidaad horay u wada ogsoonadeen, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka, ayaa dhowaan waxa uu gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa, safarkiisuna uu ku qotomay inuu halkaasi markaasi uu iska diiwaan geliyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda guud ahaan dalka qeybo ka mid a. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac saaki markii uu halkaasi tegay, dadkii ugu badnaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isugu soo baxay, waxayna dhammaantood sheegeen in markaasi uu ninkani yahay hogaamiye rasmi ah, loona baahan yahay in markan ay u doortaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Intaas wixii ka dambeeyey, Lafta Gareen ayaa arrintan xasaasiyad ka qaaday, waxaana lasoo warinayaa inuu ciidan duldhigay gurigii uu ka degay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamadii ugu badnaa ayuu laftirkiisu watay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha, iyadoona ilaaladani ay gaarayeen ilaalo aada u tirabeel ahoo 20meeye ah, sida aan markaasi muuqaalada lasoo bandhigay aan ku aragnay. Haddaba Lafta Gareen waxaa lasoo warinayaa marka in uu arrintaasi in dabcan u arkay wax dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay gadaal ka taagan tahay. Ninkani waxa uu ka mid yahay in wasiirka dekedaha ayuu xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dan qaran ka yahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa midig inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa. Sababtuna wax kale maaha, ninkani waxa uu saameyn xoogan ku leeyahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan wadamo ay Soomaaliya saaxiibo yihiin ayuu furahaye uga yahay Soomaaliya, sida wadanka Turkiga. Wasiirka gaashaandhiga ayuu horey usoo noqday, laakiin waxa uu goorsii horeysaba shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida awgeed Lafta Gareen ma arki karo qof mucaarid ku ah haddana doonayo kursiga oo asigu ku fadhiyo oo inuu tago magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin ninkan saakay waa isbiimeeyey, halkaas ayuuna diyaaradiisa asigoo wata uu ka degay. Dhinaca kale marka la eego, dhowaan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba loo diiday inay tagaan ee ragga uu ka mid yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, haddii ay noqon lahayd mudanayaal golaha shacabka iyo sidoo kale mudanayaal aqalka sare ah intaba. Lafta Gareen waxaa ku kalifay marka ayaa la aamini la-yahay oo la isweydiinaya, su-aal ahaana u taagan in ninkan uu ka celi waayo halkaasi. Waxaa keliyahee dadku ay sheegayaan ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ninkan uu saaxiib la yahay, uusan ku dhici karin Lafta Gareen inuu markaasi tallaabo ka qaado. Sidaa awgeedna waxaa la aaminsan yahay in Lafta Gareen sidaa darteed uga gambaday ninkan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu saaxiib la yahay, madaxweyne Xasan Sheekhna saaxiib ayuu leeyahay, oo wasaaradda dekedaha ayuu labada ninba u qaabilsan yahay. Haddii la taabto ama dhibaato loo geystana, waxay macnahaan u arkaan ama u arki doonaanba in Lafta Gareen uu meel aan laga taaban madaxtooyada oo uu kasii taabanayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ee markii labaad ayuu doonaya inuu u tartamo kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo 7dii sane ee lasoo dhaafay uu ka arriminayay. 2018kii ayay dowladdii Farmaajo keentay in halkaasi waxa uuse ka dhigtay goob uu asigu leeyahay oo mucaarid halkaasi ma tegi karo. Sidoo kale qof kasta oo ka aragti duwan xabsiga ayaa la dhigayaa, qaar ka midana waa la garaacayaa, oo dad dhowaan nabadoono ah oo wax ka sheegay waa la garaacay, kuwo kalena waa la dhibaateeyey. 2018kii ilaa maanta 7 sano ayay kusii dhacaysaa, waxa uuna halkaasi fadhiyaa. Horumar la taaban karana Ma uusan gaarsiin. Maamulada kale ee dalka ka jira ayaa iyaguna si lamida waxaa lasoo warinayaa inaan ilaa iminka doorasho loo fasaxin. Lafta Gareenna waa lamid asiguna. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mashquulsan yahay sida uu usoo dabi lahaa ama dabinka uu usoo ridi lahaa waa labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland oo iyadu goorsii horeysay goorsatay. Waxay wararaya soo kordhaysaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin daawada, sidee u aragtaa go-doonka la geliyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, tallaabada uu qaaday Lafta Gareen? Dowladda federaalka sidee uu arrintan uga hadli doontaa? Iyo sidoo kale maxayse noqon kartaa, gacanka hadal ma isu bedeli kartaa tallaabada uu qaaday Lafta Gareen? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Saaxiibka igu horreeyaa sheegay hay'ad baa ku qoran qeybta labaad, guddina waa ku qoran yahay, labadaba wuu dhisayaa. Isla qeybta qodobka toddobaad iyo qodobka 10aad labadaba hay'adna waa ku qoran yahay, guddina waa dhisaa labada qodob. Intaa markaan ka soo gudbo qodobka 10aad, waxaad moodaa overpower, awood zaa'ida in bangiga dhexe dusha laga saaray oo ay ka maqan yihiin ciddii kormeeri lahayd, ciddii la xisaabtami lahayd iyo waxyaabo fara badan. Wasaaradda maaliyadda, xisaabyaha guud, qodobka 10aad bill of law oo xisaabyaha guud dalka iyo wasaaradda maaliyadda, waxyaabihii kormeerka ama guddiga baarlamaankaba ha noqdo maaliyadda, dhammaan awoodihii waxaad moodaa dhammaantood in dusha laga saaray, bangiga loo wada xawilay. Arrintaas in dib loo eego oo awoodaha faraha badan ee la kor saaray dib loo eego waa soo jeedinaya. Qodobka kale waxaa waa diidmada shatiyada. Qodobka 12aad waxaa ku qoran diidmada shatiga. Dabcan qofka diidmo shati waa ku dhici karaa muwaadinka Soomaaliyeed oo shati waa loo diidi karaa, laakiin waxaa fiican sababihii loogu diiday inay qeexan yihiin oo halkan ku qoran yihiin. Haba yaraatee wax sababa marka la diido 30 maalmood buu sugahayey, jawaab baa loo keenay, shatiga waa loo diiday, 60 maalmood kadib buu haddana soo codsan karaa baa ku qoran, 60 maalmood. Marka haddii muwaadinkii wax loogu diidayna bangiga keliya og, cid kale ogaan karta malo, meesha kuma qorra sababihii loogu diiday A B C D. In meesha lagu qoro qaar ka mid a sababaha uu qofka muwaadinka uu ku waayay shatiga oo ay qeexan tahay waa soo jeedin laha aragtidayda. Waxaa intaa dheer 60 maalmood shatigii qofkii muwaadinka ahaa, dabcan ama khalad ama sax waxay doontaba ha noqotee, loogu diiday 60 maalmood, 30 maalmoodna jawaabtu sugayay, 60 maalmood kadibna ma codsan karo, dib uma codsan karo shatigii. Waxaad moodaa xoogaa overpower dheer meesha ku jirto oo muwaadinka in laga khafiifiyo muddadaa dheer waa soo jeedin laha aragtidayda. Isla qodobka dhexdiisa waxaa ku qoran wuxuu racfaan u qaadan oo u gudbin karaa dacwadiisa isla bangiga, guddoomiyaha bangiga dhexe. Isla guddoomiyaha bangiga dhexe ayuu warqadiisa u gudbisan karaa baa ku qoran. Dee dabcan xoogaa awooddii aan ka hadlaynay baa meesha ku jirto, weli ma qeexna sababtaa keeni karto bangiga dhexe inuu reject soo saaro, isla bangiga dhexe inuu haddana qofkii muwaadinkaa usii dacwoodo. Xoogaa haddana waa isla uun weli qodobadii dheerigahayd baa ku jira oo hadda aan ka hadlaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaa jirta caqabado aan indhaha laga qabsan karin oo ah eJeb iyo EVC iyo eDahab. Hal account accountka lacag u gudbin karaa waa yaryi, accountyadii lacagahay iskuma gudbin karaan. Xiriir shaqo oo bangiyadii iyo systemkooda iyo accountyadii ka dhexeeya ma jirto. Waa caqabado taagan oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan haysata. Barnaamijkaas inuu qeexan yahay isku xidhkooda iyo inay wada shaqayntooda iyo systemkaas inuu furan yahay laga shaqeeyana waa barnaamij dee dabcan u baahan qeexitaankooda iyo qodobadooda. Intaa waxaa ii dheer oo igu dambeyso data encryption oo ah in qofka muwaadinka ah uu helo xogtiisu meel ay ku kaydsan tahay oo xogtiisana ay asturan tahay, hadday tahay electronic systemka oo dhan dhammaan. Waana ogtihiin oo dalkii maanta lacag aan leenahay annaga aan leenaho gooni oo dhan ma jirto. Waxa aan isticmaalno dhammaan 99.9% waa electronic. Cash dalkeena waa kuma jiro. Electronic systemka hadduu saacad yar ay meel cilad ka dhacdana waa dareemi kartaan caqabadaha dhacaya dalkan oo dhan. Marka arrinta iyada bal iyadana xal See loogu heli karaa in xal loo helo oo iyadan laga fikiro waa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.